Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhowaada Doobiya Media iyo M Dobiyo. Waxaan idiin wadnaa dalka hooyo wararkii ugu dambeeyey, kuwaan isleenahay bulshada way xiise gelinayaan. Qodobada idiin wadnana waxaa ka mid ah deegaanka Buur Hakaba ee gobolkaasi Baay, islamarkaasina maamulka Koonfur Galbeed deegaan hoos tago oo duleedkeeda ah, ayaa diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka caawa maqribnimadii waxay ka fuliyeen duqeyn xoogan oo islamarkaasina la bartilmaameysta kooxda Shabaab. Ciidamada Danab saraakiisheeda oo faahfaahin ka bixisay deegaankaasi wararkii ka dhaca, warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doona. Faahfaahin dheeraadna waxay kasoo baxaysaa qaraxii saaka ka dhacay kuliyada Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho oo fadhiisan ciidan u ahayd, iyo sidoo kalena tirada dhimashada askartii ku dhimatay oo korortay, iyo taliska ciidanka xoogga oo ka hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka Qaramada Midoobay ee lagu hadlayo cunnayarada adduunka sidii loogu hortagi lahaa ka qayb galay, warbixin ayaan ka diyaarinay. Sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka aqalka ee golaha shacabka baarlamaanka oo maanta safarkeeda Garoobe loo diiday ka hadashay, warbixin la xiriirtona iyadii wafdigeeda sababihii loo diido Dani ee ku tilmaamtay inuu ka hor istaagay waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena xildhibaan Maxamed Xeyle Axmed oo ka tirsan golaha shacabka Puntlandna kasoo jeedo ayaa sheegay safarka gudoomiye Sacdiye ee Puntland hor istaagtay wuxuu ahaa mid iska horkeenaa dadka reer Puntland, wayna ku saxantaha Puntland in safarkaas la hakay. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Sidoo oo kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo gobolka Shabeellaha Dhexe u joogo nabadeynta beelo ku dagaalamay halkaasi ayaa goobtii lagu dagaalamay wuxuu ka samaystay hooygii uu degi lahay, halkaasinu caawa uu degay. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doona madaxweynaha iyo wafdigii la socday oo dhaqanka ahaa. Sidoo kalena waxaa meesha aan ka maqnayn gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka Abshirow oo maanta shir gudoomiyey kulankii golaha shacabka ee akhrinta hindi sharciyeedka koowaad ee la xiriiro dhanka iyo wasaaradda maaliyadda iyo hantidhowrka ka madax banaanaan lahaayeen. Wasiirka maaliyadda oo tagay halkaasi kana hor aqriyay, warbixintaasina qeyb ayay ka tahay wararka aan idiin wadno. Sidoo kalena waxaa qeyb ka ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug oo laga furay suuq casri ah, islamarkaasina xafladii furitaanka iyo xaragjarka oo ka qayb galay madaxweynaha Puntland Galmudug Qoorqoor oo hadal uu ka jeediyey, warbixin aanu ka diyaarinay ayaa idiin soo gudbin doonaa, iyo qodobo kale arrimaha Soomaalida quseeya. Anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran, balse adigana daawana hadday tahay booqashadaada koowaad ana soo booqda, subscribe-ka inoo saaran channelkeena YouTube-ka, fadlan calaamad guduuta subscribe-ka taabagan, beelka furo. Sidoo kalena pagekeena follow haddayna soo dhihin MDB, fadlan follow dheh, nagu soo biir. Mahadsanid. Aanu ku bilownay magaalada Buurhakaba gobolkaasi Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Biqsa Cadde deegaan laho oo hoos tago diyaaradaha ciidamada Mareykanka ayaa duqeyn culus xoogan maqribnimadii caawa ka geysatay kadib markii halkaasi fadhiisan Shabaabka ay bartilmaameysadeen. Diyaaradaha ayaa kasoo kacay Baledogle, sida aan xogta ku heleynay ee fadhiisanka ciidamada Danab halkaasi ay ku leeyihiin. Saraakiisha ayaa sheegtay bartaasi inuu bartilmaameed ahaa, qorshahan uu ku jiray in la bartilmaameysado, waxaana halkaasi ee duqeynta laga geystay ee fadhiisan ku lahaayeen kooxda Shabaab eena ka dhibaateynayeen Buur Hakaba, islamarkaasina dhibaato xoogan ku hayeen dadka deegaanka. Waxaana arrintaani imaaneysaa xilli ee ciidamada Africom ee Mareykanka fadhiisanka ku leh Soomaaliya iyo sidoo kalena ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishooda ka wada hadlay in la dardargeliyo duqeymaha ee kooxda Shabaab ay ku sugan yihiin Buur Hakaba. Deegaanka hoosta Bisaq Cadde ayay iskaga baxeen kooxda, mana jirto Africom wax war ay ka soo saartay iyo sidoo kalena ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahin dheeraad ayaa kasoo baxaysay qaraxii saaka ka dhacay kuliyada Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, ee halkaasi ciidamo fara badan ee guutada 14-ka Oktoobar ku sugnaayeen ee ka dhalatay dhimasho askar fara badan, halkaasi oo lagu waday taliyaha ciidanka xoogga inuu tago, balse halkaasi uu qaraxu ka dhacay. Xogta aanu helayno ayaa sheegaya in shaqsi argagixisada ka tirsan waxyaabaha qarxa isku soo xiray uu gudaha u galay oona ku dilay askar fara badan oo halkaasi ku sugnaa, kuwo kale ku dhaawacmeen. Dhalinyarada xoogga dalka Soomaaliya guutada 14aad ee Oktoobar ee ku dhintay ayaa waxaa lagu aasay Isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho, halka dhaawacyadoodana isbitaalka ciidamada ay ku jiraan. Shirka Qaramada Midoobey ee loogu hadlayo cunnayarada adduunka kusoo kororta, sidii looga hortagi lahaa islamarkaa looga gaashaamo lahaa, ayaa madaxweynaha Soomaaliya halkaasi oo ku sugan yahay Talyaaniga oo kaga qayb galay shirkaasi oo goordha furmi doono. Wararku ka imaanayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna oo halkaasi khudbad ka jeedi doono, islamarkaasina kaga hadli doono arrinta soo korortay ee ku aada cunnayarada, isbeddelka cimilada, islamarkaasina Soomaaliyana ay cunnayarada ka jirto, loona baahan yahay sidii laskaga kaasho lahaa, islamarkaasina Soomaaliya dhulbeereed badan maadaama ay leedahay, kooxda Shabaabna laga kiciyo, loo baahan yahay in la maalgashada dunida iyo dadka Soomaaliya ugu faa'iideysan lahaayeen. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Sacdiyo ayaa safari Muqdisho kaga bixleed Garoowe ee ku tagi laheyd maanta laga celiyey, islamarkaasina garoonka diyaaradaha markay gaartay loo sheegay inaysan Garoowe tegi karin, halkaasi ay kasoo laabatay. Safarkeeda ayaa wuxuu ku qotomay sidii ugu qayb gali laheyd duleedka Garoowe caleemasaar nabadoon halkaasi ee nabadoonkeeda ahaa. Muqdisho ayay shir jidhaad ku qabatay, waxayna sheegtay in maanta Dani uu ka hor istaagay safarkeeda Puntland deegaankii ku matalaysay, islamarkaasina wafdigii la socday ee markii koowaad u tahay, balse ayada markii labaadna ay tahay. Waxayna sheegtay in arrintaasi ee reer Puntland ay ku noqonayso mid mustaqbalkooda ee siyaasadeed ee sii dhumanayso. Danina wuxuu noqday mid mar walba la jaalanjigareeyo haweenka, ayay tiri.
Siyaasadda waxaa kusoo cusboonaatay challenge qof dumar ah dee gogoradeeda lagu dheganaado. Deni maanta inuu celinta uu soo celiyey waxay muujinaysaa shalay bay ahayd ay sanataro iyo guddoomiyaha aqalka ku-xigeenka aqalka sare buu tegey. Kolle waxaan u malaynayaa inta keliya aan ku daraya waxay tahay waxa gooni igu ah challenge-ga Deni oo dee Sacdiye markii labaad uu soo celinayo, xishood la-aanta siyaasadeed baa anigu ku magacaabi karaa.
Gudoomiye ku-xigeenka safarkii maanta laga hor istaagay wafdigii la socday waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeen, wasiiru dowlaha batroolka xukuumadda Soomaaliya Doctor Maxamuud Axmed, waxaana uu sheegay in ay tahay.
Sida Cabdulaahi Deni ma dheera dadka wax uu dheeri aan ahayn in aanu siinay 5 sano dalkaa joog, ummadda u adeeg oo adeega bulsho noqo baa la siiyey. Laakiin waxaa moodaa maanta waxa uu ka shaqaynayo inay khatar xooggan ku tahay Puntland.
Dhanka kalena xildhibaan Maxamed Xeele Axmed wuxuu sheegay safarka guddoomiye Sacdiya ee Puntland ee ku tagi lahayd inuu yahaa mid laiska horkeenaya bulshada reer Puntland, Puntlandna way ku saxan tahay inay is hor istaagto safarkaasi, ayuu yidhi.
Marka guddoomisuhu wuxuu daarnaa kala qaybin bulsho, isin gooni ah oo provocation ah oo ay ayagu ay rabtay inay dhoodhoobto oo iska horkeen bulsho ah, oo waayadan hadda muddo ku dhow inta ay guddoomisada noqotayba ay ka shaqaynaysay ayay u socotay caanshubkeeda, oo beeshu ay runtii magaalada Garowe aada ugu kala qaybsan tahay, iyada oo guddoomiye Soomaaliyeed ah inay hoos ugu noqoto beeshii oo dhaqankeedii iyo muxuu ahaayey isku haynteedii iyo ay aada ugu noqoto. Runtii wax nasiib xumaa iyadoo guddoomiye Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeedna mata.
Halkan oo ahaa burka darameed ee u dhexeyso beelaha walaalaha ay ku dagaalamay degmooyinka Raagaceelle iyo sidoo kale Cadale deegaano hoos tago, ayaa waxaa halkaasi deegaan ka sameystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina asiga iyo wafdigiisa halkaasi maalmo degnaan doono, uuna ka mid yahay Imaam Daahir Imaam Maxamuud, si beelaha halkaasi ku dagaalamo loo nabadeeyo. Waxaana halkaasi laga dhisay burka dareemeed halkuu degi lahay madaxweynaha hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kalena xafiiskii ku-meelgaarka ahaa ee lagu shaqayn lahaa. Waxaana halkaasi madaxweynaha ee u tagay sidii beelihii ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmooyinka Raagaceelle iyo sidoo kale Cadale loo dhammeyn lahaa. Waxaana lagu baaqay dhammaan in ay kasoo qayb galaan qeybaha kala duwan ee dhaqanka ee kasoo kala jeedo beelahaasi si xal waara loogu gaaro. Imaam Daahir oo arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Satidii waxgaradka meel kastoon adduunyada ka joogin arrintan wayna gubtay. Qof kastoo damiir leh oo muwaadin ah oo walaala oo qof islaam ah oo ahla way gubtay, way xanuujisay. Dadkuna inay noloshooda iyo horumarkooda iyo aayahooda ka shaqaystaanaa noo wanaagsan, ayagana u wanaagsan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Abshirow ayaa maanta shir gudoomiye kulan Golaha Shacabka Baarlamaanka aqalkiisa hoose ee magaalada Muqdisho ee ku yeesheen, kaasi oo ahaa akhrinta koowaad hindis sharciyeedka Wasaaradda Maaliyadda iyo Hantidhowrka kala madax banaanaheeda. Waxaana hindi sharciyeedkaasi horgeeyay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, asigoona halkaasi mudanayaasha baarlamaanka ugu horaqiyay.
In sharcigan goluhu ka baaraandego, soo akhriyo, wixii tala ah iyo tusaale ah ee ay ku darayaan ku soo daraan, dabadeedna golaha ku soo celiyaan si ay waajibkooda uga gutaan.
Maanta xubnihii ka qayb galay Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigiisii, xildhibaanadii ayaa halkaasi waxay ka dhiibteen aragtidooda.
Marna wuxuu ku jiraa dee waa niman meesha jooginoo wuxuu sameeyaa inuu wax kala bedel wax badan walaaqo inta laga maqan yahay. Marka qof aan gebigiisuba sax ahayn in 3 bilood uu meel iska fadhiyo, hadde iyaduna sax maaha. Marka in waxay fiican tahay halkaasna lagu soo koobo, hal bil laga dhigo. Madaxweynaha jamhuuriyaddu hadduu meesha ka baxo, bil baa lagu doortaa, waayo hanti dhowre 3 bilood loo haysanaya. Qolada labaadoo wax qaladaa waa xukuumad sihayo ah, xilgaarsiina. Xukuumad xilgaarsiina markay waddanka joogto, 6da bilood oo xilgaarsiinta ay tahay, waxay rabtay walaaqdaa wasiirada iyo prime ministerkii waxooda. Marka iyadana waxaan odhan lahaa
badan in loo helo u baahan, because golaha shacabka lasoo marinayo ansixintiisa la dhahay, ma kii hore ku dabaqmaaya? Kii hore hadduu ku dabaqmaayo, macnaheedu waxaa waaye maalintaa sharcigan ratified gareyno, ansixino, gacanta u taagno, hanti dhowrahaas wuxuu ku qasban yahay inuu soo maro habraaci saxda ahaa oo golaha la horkeeno. Haddaanan la horkeenin, sharci daruu ku fadhiyaa. Taas waa mid. Haddii la yidhaahdo marka hanti dhowraha hadda imaanaayo, kan hadda xilka haya maahane, hanti dhowraha cusub.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Galmudug ayaa waxaa laga hirgeliyey suuq casri ah, islamarkaasina xafladii furitaanka ahayd ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin fara badan oo ka mid yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulkaasi. Waxauna halkaasi kusoo kormeeray qeybaha ka kooban yahay dhismaha suuqaasi casriga ah, iyadoona ugu dambeyntiina Qoorqoor uu xariga uu ka jaray suuqaasi casriga ah, wuxuuna ka jeediyey hadal kooban sida tan ah.
Suuqan ganacsiga iyo nolosha bulshada wax badan ka beddelaya haddii laa yidhahdo. Dib u dhiska iyo horumarintu hay-adaha dowladda iyo xarumaha dowladda keliya kuma socotee, waxay dhinaca dadweynaha iyo noloshooda iyo ganacsigooda iyo horumarintoodana waa ka socotaa. Waa suuq soo kordhin doona wax badan. Sida la sheegay, meeshaani suuqay hore u ahayd 30 qof ganacsi yaryar ku lahayd, maantana 200 iyo dheeraad ayaa u suurto gashay.
Intaasina ayaan kusoo gabagabinaynaa qodobadii dhowrka ahayd iyo sidoo kale tan iyo markan iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum.